Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijka falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan. Qodobada aad ku maqli doontaan wararkeena, daawadayaal, waxaa ugu waaweyn ciidamada dalka Turkigu maxaa ay Soomaaliya u joogaan iyo qaabka ay halkaas u joogaan markii ugu horeysay. Tafaasiil dheeraad idinka haya daawashana qiimaha leh. Baarlamaanka dalka Liibiya oo mar kale iyaguna kala jabay iyo rasaare qarka u saaran in ay markaasi ay soo magacaabaan, iyaga oo xataa iyaga lafkoodu waqtigu ka dhacay. Facebooka oo laga baqayo in laga xayiro dhammaan qaaradda Yurub iyo masiibo hor leh oo kasoo socota. Biden oo ku dhawaaqay inuu xidhayo tuubooyinka shidaalka qaada ee Ruushka. Jarmalka oo go-aan kale isaguna qaatay. Faransiiska oo reer galbeedka uga shakisan yihiin inuu Ruushka la saftay kadib hadal kasoo yeedhay madaxweynaha dalkaasi Putin, iyo xaaladda oo qir iyo qir ah xuduudda ayaa wararkii ugu dambeeyay ka haya, iyo NATO oo xaalku ku adkaaday, iyadoo oo sidoo kalena ay jiraan dhibaatooyin aada u xooggan oo laga baqayo in dagaalkaasi uu sii daba dheeraado. Qodobada kale daawada ku maqli doontaan wararka caalamka dhinaca diblomaasiyadda waxaa ka mid ah dalalka Soomaaliya iyo Mareykanka oo iyaguna sheegay inay arrimo istaraatiijiya ku heshiiyeen, iyo qaabka Imaaraadka uga faa'iideysto lacagahana uga sameeyo dhismayaasha sharci darrada ah ee dhulka Falastiin laga boobaya Israa'iil ay boobayso. Yurub ayaaba ka hadlaysa arrintaasi. Mareykanka oo gantaalo halis badan isaguna ku hubiyey Taiwan, iyo xaaladda Shiinaha iyo Mareykanka oo sii xumaanaysa. Qodobadaasi kuwa kale aad ku maqli doontaan.
Shirkadda Amal Group iyo adeegyada loo bogay, xawaalad, internet xawaare leh iyo kaydinta dhaqaalaha ee bangiga waa adeegyo waaweyn oo dhan kasta ka haqabtiray baahida bulshada Soomaaliyeed ee geyiga iyo weliba caalamka. Ka faa'iidayso adeegyada Amal Group.
Waa February 8-deedii, waa 2022. Dabcan waa maalinimo dabashana qiimaha lisaarisa. Wararka ugu dambeeyay warbixinta dhinaca diblomaasiyadda dunida oo dhan dabashana tarbeelka wararka. Daawadayaal, kusoo dhawaada dalka Ruushka iyo wararkiisa dabashana qiimaha iyagu ugu badan wararka caalamka baryahan ayaan idin ku bilaabi doonaa. Daawadayaal, aan ku bilaabay markaan ugu horeysiiye horta kulankii Aqalka Cad ka soconayay ee u dhexeeyey madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden iyo hogaamiyaha dalka Jarmalka ayaa la sheegay in ay waxyaalaha qaarkood isku mari waayeen, sida ayuu sheegayay TV-ga CNN oo waraysi ka qaaday hogaamiyaha dalka Jarmalka oo isagoo jooga Aqalka Cad ee dalka Mareykanka, Chancellor Olaf Scholz, ayaa waxa uu sheegay inuusan doonayn inuu ka jawaabo su-aalaha ku aadan go-aanka madaxweyne Biden qaatay ee ku aadan in uu albaabada isugu dhufanayo islamarkaana uu xirayo tuumbada gaaska dabiiciga ka soo qaada dalka Ruushka soona dhex marta Badda Madow, islamarkaana halkaasi kasoo gasha Mediterraneanka iyo sidoo kale toos usoo gaadha badda Atlantic, dabadeedna shidaalka geysa dalka Jarmalka. Haddaba waxaa la sheegay in labada hogaamiye arrintaasi ay isku fahmi waayeen. Isagoo TV-ga la hadlayay barnaamijka Tapa ayaa waxa uu sheegay in uusan doonayn inuu arrintaasi ka hadlo, laakiin wuxuu sheegay inuu arrinta uu jecel yahay inuu ka hadlo, islamarkaanu qaada dhigo ay tahay in iyaga iyo Mareykanka iyo taxaalufada kale ee gaashaanbuurta NATO aysan ku kala bayri doonin in dowladda dalka Russia haddii ay weerarto dalka Ukraine la tuuteeyo, islamarkaana si isku xidhan looga hortago. Hase yeeshee waxa uu sheegay in uusan isagu rabin inuu arrinta gaaska oo muhiim u ah dalkiisa hadeerto uu miiska soo saaro. Madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa laga soo xigtay in uu sheegay inuu doonayo in gaaskaasi af gabi ahaanba lasoo afjaro, islamarkaana tuumbooyinkaasi uu ishortaagi doono, taasoo uu ku tilmaamay mid halista ka imaanaysa dalka Ruushka aan la dhalaysan karin. Sidaa daraaddeedna Ruushka in afka ciida loo daro oo la xakameeyo ay muhiim tahay. Dhanka kalena, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Jarmalka, haweeneyda la yidhaahdo Annalena Baerbock, ayaa waxay sheegtay in dowladeedu ay diyaarisay go'aamo kale oo ay ku xakameynayso dalka Ruushka. Waxay ka digtay Annalena inay noqon doonto mid aan laysku hallee karin waxay ugu yeedhay tallaabooyinka madaxweynaha dalkaasi Ruushka kasoo fakanaysa, laakiin waxay ka digtay in dalkeedu uusan gacmaha isku laabi doonin iyadoo dalkeeda aada looga shaksan yahay. Dalka Jarmalka waxaa lagu eedeynayaa in uusan dooneynin in si weyn loo ciqaabo xukuumadda Moscow, waxaana lagu eedeynayaa in ay mar walba door bidayaan dhowr arrimood, iyadoo dhinaca arrimaha taariikhdan ay ka baqayaan, iyo sidoo kale iyagoo baqdin iyo cabsi weyn ka qaba in gaaska dabiiciga ee dalkooda ay qaatay qiimo dhaafka jeer dhaafka faraha badan ee raqiiska ay ku helaan in ay waayaan haddii ay markaasi ay samey waayaan. Barnaamijka loo yaqaano Nord 2 ama wejiga labaad ee Nord waxa uu ku baxay 11 bilyan oo doolar, kaasoo tuumbooyin gaaska qaada laga soo gudbiyey islamarkaana lasoo dacaldaafiyey dalka Ukraine, kuwaasoo duleedka dalka Turkiga ka dusa, iyadoo dalka Ukraine xitaa cashuurtii uu ka qaadan jiray laga joojiyey. Dhanka kalena, dalka Britain ayaa ku dhawaaqay in ay u direen dalka Poland 350 askari oo dheeraada si loo geliyo heegan aada u sarreeya ciidamada dhinaca qaaradda.
Qaaradda Yurub qeybteeda bari qaabilsanaa doona, sida uu ku dhawaaqay wasiirka gaashaandhigga ee dalka Britain Ben Wallace, oo sidoo kalena ay wada hadlayeen islamarkaana shir jira iyadoo toos wada qabteen dhigiisa dalkaasi Poland Mariusz Blaszczak. Waxa uu sheegay inay muhiimad tahay in dalkaasi la geeyo ciidamada. Waxay ka digeen in dowladda dalkaasi Poland ay u baahnaa doonto ciidamo dheeraada, xaaladuna ay sii adkaa karto haddii aan ciidanka deerto gorsii horeysaba halkaasi la safin. Mareykanka ayaa kamid ah dalalka ciidamada geeyay Poland. Dhanka kale, madaxa guud ee gaashaanbuurta NATO Jens Stoltenberg ayaa cambaareeyay go-aanka kasoo baxay dowladda Shiinaha ee ku taageertay Ruushka, iyo sidoo kale in uu ku tilmaamay in labada dal ee Ruushka iyo Shiinuhu ay isku baahaysteen inay dalalka sanduleeyaan xorta ah. Wuxuuna sheegay in bayaankii ay soo wada saareen labada dal kana soo saareen magaalada Beijing, gaar ahaan labada hogaamiye, uu ahaa mid muujinaya waxay ku sifeeyeen. Wuxuu ku sifeeyey khatar aada u weyn oo ka dhan ah madax banaanida iyo xornimada dalalka. Wuxuu yidhi dalalku waxay xor u yihiin cidda ay ku biirayaan iyo cidda ay diblomaasiyad la samaysanayaan, cidda ay taxaaluf la noqonayaan. Sidaa daraaddeed in lagu handado dalka Ukraine oo laguna ciqaabo in uu doonayo ama doondoonayo u dhitinayo inuu ku biiro gaashaanbuurta NATO waa arrin halisa, ayuu yidhi Mr Stoltenberg oo la taagnaa isaguna madaxweynaha dalka Poland Andrzej Duda. Mr Duda ayaa dhankiisa waxa uu sheegay in dalkiisu mar walba diyaar u yahay in uu sida gaashaanbuurta NATO wax u wado uu ula wado. Dhanka kalena, madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron oo isagu jooga magaalada caasimada waa dalkaasi Moscow ayaa ka hadlay arrimo waaweyn oo reer galbeedku aysan jeclaysan. Markii ugu horeysay ayuu wuxuu sheegay in laysku hadlee karo wadahadallo lala galo Putin, isagoo sheegay in wadahadaladii markii u horeysay oo muhiimka ahay 2019-kii la furay go-aamadan laga gaadhay lasii wado. Mr Macron oo loo arko inuu qarka u saaran yahay inuu doonayo inuu ka argoosto dalalka reer galbeedka oo isaga adhaxda ka jabiyey kadib markii dalalka UK, Mareykanka iyo Australia ay heshiis hadda ka hor uga baxeen, ayaa la sheegay in uu kulan gaara uu la yeeshay madaxweynaha dalka Russia. Madaxweynaha dalka Russia ayaa laga fahmay in qaabka uu wax u rabo uu u yidhi Macron kadib markii uu shir jiraayid ka sheegay in uu yahay halyey dhinaca nabadgelyada iyo wanaagga iyo fahamka. Wuxuu yidhi waan fahansanahay in aynu qabno, ayuu yidhi, dhibaato ama walaac caadi guud marka ay timaado amniga qaaradda Yurub oo dhan, waayo annaga lafkayaga ayaa noqsaysa, ayuu yidhi. Waxaan doonayaa inaan kaaga mahad celiyo runtii in Faransiisku mar walba uu ciyaarayo door markaasi wax ku ool ah oo markaasi, ayuu yidhi, firfircoonin firfircoon, taasoo wax ka bedelaysa, ayuu yidhi, go-aamada u baahan in agaga qaarkood laga gaadho. Tusaale ahaan, waxa uu sheegay in madaxweyne Macron uu yahay nin fahansan xaaladdu siday tahay. Sida aad u dadaalayso waxa ay muujinaysaa hogaamintaada wanaagsan ee Faransiiska iyo madaxweynenimadaada shakhsiyadeed ee suban, ayuu u sheegay, isagoo sheegay in dalkiisu uu doonayo inuu ammaankiisa sugo lagana isagana laga ammaan helo. Arrintan ayaa dadka xeeleerayaasha ee dhinaca wararka qafaaqida waxay ku tilmaameen inay muujinayso in dalka Faransiisku uu ogol yahay mabda ahaan in inta badan dalabaadka madaxweyne Putin la fuliyo. Madaxweyne Putin dalabaadkiisa ah in uusan xabad ku sii wadin ama uusan xabad ku qabsan dalka Ukraine waxaa ugu waaweyn in aan Ukraine iyo dalalka kale Balkaniska aysan ku biirin gaashaanbuurta NATO, iyo sidoo kale inaan dhuunta laga soo gelin isaga ciidamo hubaysan oo gaashaanbuurta NATO ah, in la joojiyo bandhigyada militariga lagu sameeyo badda Madow iyo agaga ka agdhow dalkiisa, iyo in la baneeyo oo ciidanka iyo culayska laga dulqaado dhammaan dalalka xuduudda ku dhow, gaar ahaan kuwii Midoogii Soviet ku jiri jiray. Dhanka kalena, madaxa guud ee arrimaha dibadda ee dowladaha reer Yurub ayaa waxa uu sheegay in khatartii ugu weyneed soo food saarta qaaradda Yurub tan iyo dagaalkii qaboobaa ee dunida ay markan dul hoganayso. Josep Borrell oo isaguna jooga magaalada Washington islamarkaana dhinac taagnaa xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Mareykanka Antony Blinken ayaa ka sheegay shirka in waxa ka taagan furinta dagaalada ee dhinaca xuduudda bari ay tahay halis aada u weyn oo soo food saartay Yurub. Yurub oo dhan ayaa qori dhafoorka lagaga hayaa, ayuu yidhi, islamarkaana waxaynu wajahaynaa khatar iyo masiibo la mid ah tii aynu wajahaynay, ayuu dagaalkii qaboobaya dunida. Intaasi wuxuu ku daray in dalalka reer Yurub ay u baahan yihiin inay ka tashadaan sidii mustaqbalkooda ay u samaysan lahaayeen. Si kastay noqotaba, xaaladda reer Yurub waa qirya qir, islamarkaana xaaladoodu way xun tahay. Dabashana qiimaha leh, qaybta labaad wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda. Sidoo kale Horfadhi Media Group ayaad nagala socotaan barteena website-ka ee www.horfadhimedia.com, sidoo kale Horfadhi TV channelkeena cusub iyo dabashana qiimaha aad ugu soo biirtaan, warar iyo xogo dheeraad aad ka heli doontaan. Wararka dalka Ruushka iyo Ukraine waa wararka ugu waaweyn ee dunida. Dabashana qiimaha leh, tarbeelka mar walbana waxay kasoo kordha arrintaasi waan ka hadli doonaa, iyadoo weli xeeldheerayaashu ay ka digayaan in dagaal lagu hoobto halkaasi uu ka dhaco, islamarkaana waxaa laga baqayaa in Ruushku uu gebi ahaanba dalka Ukraine qabsado. Haddii uu Ukraine qabsadana oo Ruushka lasii cadaadiyana, waxaa laga baqayaa inay arrimo kale waaweyn ay ka dhashaan ama dagaal kale oo dunida uu si xoogan ugu bilaabi karayo.